Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda sanad guurada 65aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Xamse ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya intii ay jirtay dadaal xoogan ku bixisay dhisitaanka, qalabaynta, tayeynta iyo xoojinta cududa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eena guulo waaweyn ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Mudane Xamse ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda weyn ee qarankeenu u leeyahay ciidamada awoodda leh oo si buuxda u hato sugidda amniga iyo xuduudaha dalka, kana difaaco shacabka Soomaaliyeed khatar kasta oo loo soo maleego. Ra-iisul wasaaraha ayaa Alla uga baryay naxariistii janno inuu ku deeqo dhammaan geesiyaashii ciidamada xoogga dalka ee ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey iyagoo difaacayo dalkooda, diintooda iyo dadkooda, wuxuuna bogaadiyey dhafurnimada ay maalin iyo habeen u taagan yihiin ciidanka.